Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee waraysi gaar ah oo aan kaga hadlayno shirkadda qayb cusub oo ay soo kordhisay ee isutaga shirkadaha Amal Group oo ah dhanka isgaadhsiinta. Waa shirkadda Amtel oo dabcan dhegeystayaashu ay hore u maqleen, ayaa hadeerto waxay maraysaa qaybihii ugu dambeeyey ee daahfurka shirkadaasi. Madaxa iibka shirkadda Amtel ee gobolka Nugaal, Shucayb Saciid Maxamed, ayaan kula kulanay magaalada Garowe County. Waayo Shucayb, soo dhawow. Marka horeysa bal dhegeystayaal badan waxay isweydiinayaan shirkadda Amtel oo marar badanna ay maqlaan, xog badan aysan ka hayn. Maxay tahay shirkadda Amtel? Maxayse adeegyo ah oo soo kordhin doontaa ama kaga duwanaan doontaa shirkadii hore waddanka uga jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Aad baa u mahadsan tahay Khadar iyo Daljir. Runtii shirkadda Amtel waa Amal Group. Amal Group marka la leeyahay, Amal afar qaybood bay qaybsantaa: Amal Bank iyo Amal Express oo qaybta xawaaladda ah, iyo Amal Real Estate iyo Amtel. Dabcan marka Amtel waa shirkad isgaarsiineed ee Amal Group ay leedahay, waana shirkadda isgaarsiinta ee Amal Group, khaas ahaan Amtel. Shirkadda Amtel insha Allahu tacaala adeegyo badan ayay keeni doontaa, sida adeegyada ay keenaan shirkadaha la midka ah ee isgaarsiineed ee ka howlgala Soomaaliya iyo guud ahaan Puntland. Hadda Soomaaliya oo dhan xafiisyo ayay ku leedahay. Khaas ahaan hadda waxay si toosa uga shaqaysaa shirkadda Amtel Muqdisho. Puntlandna hadda qeybo ka mida adeegeeda ayaa ka shaqeeya. Qeybahaas hadda ka shaqeeya waxaa la yidhahdaa MyCash oo application ah oo shirkadda Amtel ay leedahay. Insha Allahu tacaala dhowaan haddii Ilaha yidhaahdo adeegyo badan ayay keeni doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Adeegyadaasna waxaa ka mid noqon doona hadday noqoto SIM cardkii, hadday noqoto internetkii, hadday noqoto data, mobile datihii. Adeegyo intaas iyo kuwo kasii badan bay keenaysaa haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin hadda muddo 7 bilood ku dhowaada waxaa hadda shaqaynayay MyCashka ayaa shaqaynayay.
Muddo ayaa Amtel ay suuqa ku jirtay. Hordhaceeda ama xayeysiiskeeda ama dadka loo sheegay in shirkad la yidhahda Amtel ay soo socoto, dad badani waxay isweydiinayaan adeegyo gaar ah oo ay kaga duwanaan karto ama kaga fiicnaan karto oo kula tartami karto shirkadihii ka horreeyey maxay noqonayaan?
Aad baa umahadsan tahay Khadarow. Waa sax, muddo badan baa dadku sugayeen, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa insha Allahu tacaala in mar dhow insha Allah dadku ay arki doonaan Amtel oo dhex joogta haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala adeegyo badan oo shirkadaha isgaarsiinta ee kale ka duwan shirkadda waa ay keenaysaa. Adeegyadaasna waxay noqon doonaan adeegyo badan oo shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa Puntland, ay ku qancaan oo weliba dhan walba ay kaga qancayaan. Haddana waxa ay shacabku aada u soo dhoweeyeen oo runtii inta badan shacabku ay u soo dhoweeyeen adeega hadda muddada 8da bilood shaqaynayay ee MyCashka ayay soo dhoweeyeen.
MyCash haddaad faahfaahin ka bixiso, muxuu macnihiisu yahay ama faa'iidadiisu maxay tahay?
MyCashku waa application. Applicationkaas waxa weeye waa electronic money, waa application MyCash baa la yidhaahdaa. Wuxuu u kala baxayaa laba u kala baxayaa. Midna waa kii applicationkii qofka shakhsi ahaan loogu xirayay akoonkiisa oo akoonkiisa si toosa ugu xirmayey. Midna waa kii meheradaha ganacsiga la geynayay oo meheradaha ganacsiga wax loogu iibsanayay. Kan caadiga oo subscriberka la yidhahdo waa kii qofka akoonkiisa loogu xirayey oo akoonkiisa uu maamulanayay isagoo gurigiisa shaqadiisa jooga, wadanka hadduu doono ka maqan, meel walba biilka ku bixin karo, meel walba u tegayo. Kaas subscriberka oo qofka akoonkiisa loogu xirayo ayaa hadhow wuxuu payment ku sameynayaa merchantiga, kii meheradaha loo sameynayay. Marka labadaas weeye, laakiin guud ahaan waa MyCash.
Marka tusaale ahaan qofka akoon Amal kule lacaga u taallo, meherad suuqa ayuu wax ka gadan karaa isagoo aan Amal tegin oo lacag kala soo bixin?
Sax, qofka akoonka Amal ku leh akoonkiisa ayaa loogu xirayaa subscriber MyCash. Akoonkiisa markii loogu xiro, akoonkiisa wuxuu arkayaa haraagiisii, lacag ayuu dhigan karaa, lacag ayuu kala bixi karaa, xawaalad dibadda Oo caalamka meel walba ah ayuu lacag u diri karaa isagoo goobtiisa shaqo ama xaafadiisa jooga. Laamaha Amal ayuu lacag u dirsan karaa oo kala bixi karaa. Qof kale ayuu lacag u diri karaa, waxbuu ku iibsan karaa, prepaid ayuu ku isticmaali karaa markuu kaarka Amtel isticmaalayo.
Waa hagaag. Marka taasi waxay ka fududeynaysaa bangiga in dad badani ay safaf dhaadheer oo kale ay geli jireen markay lacag la baxayaan ama ay deposit sameynayaan.
Haa Khadro, waa sax. Taasi waxay fududeynaysaa in qofkii uu safar galo oo halkaas intuu ka lugeeyo, isagoo goobtiisa shaqada jooga ama xaafadiisa jooga, inuu shirkaddii Amal tago. Ayay tani waxay u sahlaysaa inuusan shirkaddii tegin, isagoo meesha gurigiisa ama goobtiisa shaqada jooga inuu akoonkiisa lacag kala soo baxo oo uu wax ku iibsado, inuu akoon kale lacag u diro, inuu xawaalad qof dibadda ah, haddii caruurtiisoo kale ay jaamacada jiraan, haddii familkiisoo kale goobo kale ay joogaan, inuu remittance ahaan ama xawaalad ahaan uu lacag ugu diri karo.
Hagaag. Simikaadhka Amtel xaggee lagula hadli karaa?
Hadda hawshu waa gabagabo, meel fiican ayay maraysaa. Waxa Khadar, aad baa mahadsantahay. Waxaa lagula hadli karaa dhammaan caalamka oo dhan, meel walba waa lagula hadli karaa, sababtoo ah shirkadda Amtel waxay la mid noqonaysaa ama ay ka sarreynaysaa sidaan rajeynayno, hadday noqoto hadal, hadday noqoto internet xawaaro sareeya, waxay ka sarreyn doontaa insha Allahu tacaala sidaan rajeynayno shirkadaha dhigeeda ah ee isgaarsiineed. Waxaana lagula hadli doonaa kaarkeeda meel walba oo caalamka ka mid ah ayaa lagula hadli doonaa, weliba si faseexa oo haddii Ilaahay ku royahay aan wax shuusha aan lahayn.
Dad badan waxay ku dhib qabaan simikaadhada badan ee shirkadaha oo tartanka qolo walba ay gaarkeeda iyada dhexdeeda iswacayso. Aqoon-yahano badan iyo dad badan oo Soomaalida waxay soo jeediyaan shirkadaha wadanka ka jira inay dhexdooda iswici karaan sida wadamada kale ee adduunkaba ka dhacda. Tusaale ahaan Kenya oo kale shirkadaha ka jira oo kala duwan way iswici karaan dhexdooda. Amtel ma laga yaabo waddada inay furto oo ay macaamiisheeda u ogolaato inuu qofka Golis wata wici karo, Somtel wata wici karo, isagoo simikaadhka Amtel isticmaalay?
Khadar, waa su-aal muhiima, aad baa umahadsan tahay. Waana dareemayaa su-aashaasoo kale waa su-aal dadweynuhu isweydiinayaan. Waana dareemayaa shirkadihii kuwan ka horreeyey isma wacaan, laakiin insha Allahu tacaala taasi waxay u baahan tahay in mataqaanaa maamulada ama qolyaha shirkadaha madaxda u ah inay ka wada hadlaan ayay u baahan tahay taasi. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala waqtigeeda ayaa lala sugayaa, laakiin hadda annagu insha Allahu tacaala waxaan dardargelinaynaa sidaan shacabkeenna guud ahaan Soomaaliya, Puntland, meel walba ay joogaan in aanu adeeg ay ku qancaan aanu u keenno insha Allah, aanu ka qabtirno dhan walba oo ay uga baahnaayeen shirkad isgaarsiineed, haddii ay noqoto internet, haddii ay noqoto wicitaan iyo kaar intaba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan mataqaanaa shacabkeena kaa qabtirno haddii Ilaah yirahdo.
Nooca internet ee aad bixinaysaan oo ah, waxaad sheegtay mobile data waxaa la yidhahdaa inaad bixin doontaan. Nooca internet ee aad isticmaalaysaan muxuu yahay markaad mobile data soo gudbin doontaan?
Waxaan qiyaasayaa, Khadrow, shirkadaha hadda la midka ah waxay isticmaalaan 4G. Annaguna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala 4G inuu adeega internet uu ka sarreeyo oo aanu ka 5G ma dhahayo, oo haddaan ku dhaho 5G dee ma dhahayo 5G, laakiin waxaan kuu sheegayaa in adeega internetku uu noqon doono adeeg xawaaro sare leh, shirkadihii dhigooda ahaa oo naga horreeyana aan ka fiicnaan doono xagga adeega internetka haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay, marka hadda waxaad ii sheegtay Muqdisho inay ka howlgashay oo ay ka shaqaysay shirkaddu. Haddeerto wejiga labaad ee shirkadda Puntland oo kale imise meelood ayay si toosa uga heli doonaan anteenada?
Puntland oo dhan waa laga helayaa alteenadeeda. Hadda dabcan shaqadii way socotaa, meel fiican bay maraysaa, waa gabagabo. Dadkina indhahay nagu soo hayaan oo inta badan way nala soo xiriirayaan oo xilligaa waxayna weydiinayaan shirkadda alteenada la sii deynayo, laakiin hadda waa gabagabo, tijaabadeedii ayaa hadda meel fiican maraysa. Meel walba oo Soomaaliya oo dhan, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Puntland, hadday Koonfur Galbeed noqoto, Galmudug hadday noqoto, maamul goboleedyada iyo Soomaaliya oo dhan waa ay wada hadlayaan, iyo caalamka oo dhan waa lala hadlayaa haddii Ilaah yiraahdo.
Dad badan kale waxay isweydiinayaan, tusaale ahaan qofka maanta jooga, maanta ka qaata kaadhka Garowe, marka uu Xamar tago kaadhkiisa oo kale, dadka qaar waxaa ku adkaatay inuu prepaidka oo kale uu ka iibsado Xamar.
Sida shirkadaha kale ka jirta, idinka ma ka duwanaan doontaan? Tusaale ahaan, sim cardkiinu hal meel baa laga wada bixin doonaa, isku mid buu noqon doonaa, mise sida shirkadaha kale ayuu furayaal kale yeelan doonaa?
Isku mid buu noqon doonaa. Prepaidka Garowe marka aad kaga shubatid, Muqdishona aad tagtid, Muqdishona waa ka helaysaa, waa kaga shubanaysaa. Mana kala duwanaanayo xagga khadka ama xagga wicitaanku, ma kala duwanaanayo, same buu noqonayaa. Waxay noqonaysaa shirkad isku furan, iskuna xiriirsan, maadaama hadda Puntland annaga aan ku sugannahay, maadaama hadda annaga Puntland aan ku sugannahay, ee hadda Puntland shaqadeedii lagu jiro, Muqdishona hadda shirkaddii ay ka shaqaynayso, oo iyaduna hadda Muqdisho laftirkeedu ay dhammaatay oo hadda shaqa uu ka shaqaynayo, gobolladii kalena hadda shaqadeedii la wado, waxay noqonaysaa shirkad isku xiran, kaararkeedu isku xiran yihiin, adeegeedana meel walba laga helayo.
Dhanka Somaliland oo kale, ma hadda sida Puntland ba hadda howlgal ku socdaa, mise dabcan iyadana waa xilli kale la geli doonaa hawsheeda?
Hadda Puntland waa gabagabo, oo hadda goboladu testigii waa socdaa. Somalilandna hadda hawsheedii waa lagu jiraa, meel fiican bay maraysaa.
Fariinta u dambeysa oo macmiilka ku daawanaya haddeerto oo jeclaan lahaa inuu Amtel wax badan kasii ogaado adeegyadeeda ama uu kusoo xirmo, maxaa idinku soo hagaagi karaa macmiilkaas oo aad ugu yeedhi lahayd?
Waa su-aal muhiim ah. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh ee meel walba jooga waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu diyaar u nahay wax walba oo ay shirkad isgaarsiineed uga baahdaan inaanu diyaar u nahay oo soo dhoweynayno. Khaas ahaan hadda adeega shaqaynaya ee MyCashka ee dhammaan Soomaaliya oo dhan ka shaqaynaya, caalamkana ka shaqaynaya, oo applicationka oo onlinekana, hadda waxaan kuu sheegayaa dad badan inay isticmaalaan, dad badan inay isticmaalaan, dadkaasna ay mataqaanaa ay aad ugu bogeen adeegaas. Adeegu kuma xirna telefoon, telefoon walba oo la geliyo waa uu gelayaa, waana uu ku shaqaynayaa. Haddii aad tagtid caalamka wadamada kale, haddii aad tagtid, haddii aad joogtid dalka Soomaaliya, meel walba waa uu ku shaqaynaya adeega MyCash. Dhammaanna hadda inta badan ganacsatada hadday noqoto siyaasiyiinta, hadday noqoto dhalinyaradu, inta badan waa isticmaalaan. Waxayna dadku aad u soo dhoweeyeen adeegaas MyCashka la yiraahdo. Qaabka uu shaqeeya aad ay u soo dhoweeyeen, sababtoo ah waxa uu sahlay socodkii ay shirkadda aadi lahaayeen oo waqti badan kaga lumi lahaa. Waxa uu sahlay inay saf layn dheer galaan iyo saf galaan ayuu mataqaanaa. Wuxuu u sahlay inuu qofku waxa waqti badan uusan ka lumin.
Haddaan rabo inaan dhaqdhaqaaq bangigayga ogaado oo kale, akoonkayga uu dhaqdhaqaaq uu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay oo kale, MyCash anaan shirkadda tegin ma ii sahli karataa?
Absolutely, ha, waa kuu sahlayaa. Waxaa arkaysaa dhaqdhaqaaqaagii ugu dambeeyey, waxaa arkaysaa dhaqdhaqaaqaagii muddo sanad ama 6 bilood ama 7 bilood ama sanad ka badan dhaqdhaqaaqa aa samaysaa arkaysaa. Transaction wuxuu leeyahay meel lagala socdo dhaqdhaqaaqa. Waxaad dhaqdhaqaaq u baahatid oo aad ama lacag aad didhay ama kuu soo dhacday, transactionkeeda waa arkaysaa xilligaa u baahatid. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan saan dareemayo applicationka. Marka waxaan dhihi lahaa adeegaas MyCashka, insha Allahu tacaala, dadka hadda aan isticmaalin waxaan aad u jeclaan lahay inay ka faa'iidaystaan, maadaama adeegu uu adeeg hufan oo soo dhoweynaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Shucayb Saciid Maxamed, madaxa iibka ee shirkadda Amtel ee gobolka Nugaal. Aad buu mahadsantay, Saciid.
Adigaa mudan, Khadar.